بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. War waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, bulshadii qeyb baan iminka soo galin, laakiinse insha Allahu tacaala way iska soo gali doonaan. Wallaahi waxa qosol iyo igu ah aan la yaabanay madaxweyne dhan oo ummad hogaaminaya oo runtii been sheegaya. Waa waxyaabaha lala yaabo. Sawirka waxa ay maanta leeyihiin madaxweynaha Kenya ayaanu kulanay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa been, waa been ummadda bulshada reer Somaliland lagu dawaqinayo oo lagu waalayo. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Madaxweynaha Kenya howlihiisuu watay, goboladiisa gobollo ka mid ah ayuu galaabaxayay oo ku socday oo safar uu gelayay. Ninka la yidhaahdo Cirana been buu bulshada la wadaagay. Beentiisi baanu ka daba tagaynaa. Waxaanu leenahay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ciro inuu beenaale yahay bulshadii dhammayd ee dooratay ee Somaliland. Horta beentu maxay ka qabtaa diinta islaamku? Maxay beenta ka qabtaa diinta islaamku? Beenta waxay ka qabtaa qofka beenaalaha aakhirana waa kadaab, waa munaafaq, cadaabta ayuu galaya. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa ninka odagaa ee le madaxweynaha Kenya ayaa casuumay, madaxweynaha Kenya baan la kulmay, wax allaalo wallaahi wax ka jira inaana jirin. Waa been cad. Waayo sawiradii baan ina tusi lahaa, muuqaalkii baan ina tusi lahaa, waana la wadaagi lahaa. Bulshada reer Somaliland ayaa runtii barnaamijkaa lala wadaagi lahaa, waayo way sawir jecel yihiin oo xukuumaddan Ciro anigu waxaan u bixiyey been iyo bidaar. Haddii ay sawir la geli lahaayeen wasiirka madaxtooyada arki lahaydeen bulshada reer Somalilaney, waxaa arki lahaydeen wasiiradii la socday, waxaa arki lahaydeen dhammaantood oo wada sawirada kusoo baahin lahaa media. Laakiinse nasiib darro bulshada waxa reer Soomaaliya waxay nagu dhahdaan dhowr iyo 30 sanaa been laynoo sheegayay. Waar beenay looma sheegayn, beenay looma sheegayna. Dariiq toosman haysanay. Hadduu madaxweynihii ugu horreeyey yahay madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Cigaal, hadduu yahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, hadduu yahay madaxweyne Siilaanyo, hadduu yahay madaxweyne Cigaal, runtaabuu sheegi jiro. De marka dunidu ay dabada inoo soo jeediso, madaxweyne Cigaal wuxuu odhan jiray: "Waar dunidu dabada inoo soo jeedisay," oo Cigaal runtaabuu ka sheegi jirayba. Laakiinse marka waxayna qabsaday qoom dufan raadisa oo beenaalayaal ah oo ummaddii been ku hagaya oo doonaya inaan beentoodan laga dabagalin, laga daba tegin. Oo miidhiyihiina waa barnaamijka sheergareeya oo pageka follower ku noqda. Waa odaygii Cabdisalaan Jitalmaan, waa ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Jitalmaan oo ka adkeysan kari waayey beenta bulshada lala wadaagayo, beenta bulshada loo sheegayo. Waxaa arkaysaan miidhiyihii oo been la wadaagayaan oo miidhiyihii ay ku odhanayaan waxa iyagu ay jecel yihiin soo qora. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa sawirkaa, warkaa beenta ah idin soo gaadhay ee la leeyahay madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Ruto, madaxweynihii Kenya kulmay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa been cad. Waa ku salaamaya Axmed Ismaaciil iyo dhammaan bulshada halkan iga daawanaysaba. Waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi marna waa ii qosol, marna waxa weeyaan de waa dalkaagii oo been laga sheegayo, waa dalkii aynu jeclayn ee Somaliland oo been laga sheegayo oo madaxweyne beenaalaha uu qabsaday. Dee maxayn walaal nidhaahnaa? Ma ninka beenta inoo sheegaya ma group nafaqa miyaynu raali gelinaa? Soo inaynu nidhaahno: "War beenaalaa tahay oo kadaab baa tahay oo munaafaq baa tahay oo been baad sheegaysaa un"? Soo maaha? Oo wax kale oo aynu idhaahna baad garanaysaan ummadda reer Somaliland? Dee anigu wax kale oo aan idhaahda garan maayo. Waxaan leeyahay waa beentii, waa been. Axmed Cabdisalaan, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War waa run walaalo, TikTokana waan iman doonaa insha Allahu tacaala iminka, laakiinse Facebook aan live kaga jiraa, adiguna hay taqadiminin insha Allahu tacaala. Dee iyaguba Facebook bay beenta kasoo shubaan, anigu Facebookan kala dagaalamaya, waayo Facebook ay pages ku leeyihiin, ku yaraa media oo dhan bay qabsadeen. Wax allaale wax barkaa ka jiraana ma jiraan. Waa been iyo propaganda, waa been bulshada reer Somaliland lagu asqaysiinayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland lamuu kulmin madaxweynaha Kenya, ismanay arag. Safaaradda Somalilandna 2018-kii baa la furay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacad Cali Shire ayaa furay.
Wax maanta cusub oo aynoogu soo kordhinayaan bal inoo sheega. Xafiiska waynu ku lahayn Kenya. Kenya hadda ka hor madaxweynihiini Muuse Biixi Cabdi waqti u qaabilaysay sida madaxtinimada ay ku jirto ay u qaabilayeen, ay u soo dhaweynayeen, meeqaamka sare ay ku soo dhaweynayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta laakiinse kan wuxuu barayaa oo ilaa xalata uu ku mashquulsanaa, oon warkiisa aniga iyo Ibraahim Caydiidba ka daba tegaynay oon la soconnay, inuu hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga uu ku yidhaahdo madaxweynaha ee Kenya ila kulansi. Taasuna way suuroobi weyday. Wax allaale wax uga qabsoomayna ma jiraan, waana been cad. Bulshada waxaan u sheegayaa, anigoo yaro degdegsan oo runtii barnaamijkana aan live-ka si yaroo degdega usoo galay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaana wuxuu kula kulmay oo uu tegay dana khaasa, dana qabiilkiisa ah, dana runtii qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo qoyskiisa uu kula kulmay, oo aanu kula kulmin wax siyaasada, wax diblomaasiyada, wax Somaliland dan ugu jirto midnaba kulamuu kulmin. Halkaana umuu tegin. Waxa quray uu tega waxay ahayd in uu dhaqaale raadis ahaa. Dhaqaale raadiskiina cadaadis baa laga saaray. Somaliland waxay ugu dhawaa Somaliland axsaab mucaarada bay leedahay. Waan hambalyeynayaa maanta afhayeenkii xisbiga Kulmiye oo hadlay oo si qurux badan, ninka la yidhaahdo Mustafa Shiine, oo si qurux badan maanta uga hadlay. Isagana hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, page-ka follower ku noqda, page-ka la socda. Runtii wax kale inagu kama hadlayno, wuxun baynu ka hadlaynaa barnaamijka ku saabsan beentii un baynu ka daba tegaynaa. Beentaas waxaan leeyahay, bal hadday ay run sheegeen, car waa kuwaasaha soo dhigaan sawirka Ruto madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee haatan. Haddii ay run sheegayaan ha soo dhigaan. Waa beentood, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Manay kulmin, telefoonkay ka wada hadleen baa la sheegayaa. Telefoonkaana wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, beenta ha rumaysanina, runta ayaynu la daba taaganahay, runta ayaa beenta ka adag. War wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Sidoo kale beenta, walaalayaal, ummadda Ilaahay baa dee beenta neceb. Beenta waa laysku cadaaba. Adigu Cabdisalaan Jirde maanta been idiin sheego, maxaad iga rumaysanaysaan? Berito ma runbaa iga qaadanaysaan? War wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ee ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, beenta ha ku asqoobina. Barnaamijkaasna wuxuunbuu ahaa barnaamij ugu tegay meesha dhaqaale raadis iyo dufan raadis. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, dalkan Somaliland Ilaahay baa jecel, ummadda Ilaahay baa ilaashanaya, dadkiisa ayaa daacad u ah. Laakiin Ciro daacadu ma aha. Ciro wuxuu dhuumasho dhabarku muuqdo ayuu wadaa. Ninkaasu dhuumasho dhabarku muuqdo ayuu wadaa. War aadi aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay, beenaale ayaana qabsaday. Beenaalahaana insha Allahu tacaala waynu ka guulaysanaynaa. Waxaynan kaga guulaysanaynaa inagoo isku duuban oo reer Somaliland ah oo mid ah ayaynu kaga guulaysanaynaa. Waxaa maanta ina qabsaday ee beenta bulshada u sheegaya, wax allaala waxa uu sawirkaa u sheegayana wax ka jira iyo kulankaasu ma jiraan. Safaaradana hore u jirtay, safaaradda Somaliland hadda ka hor bay dalkan ka shaqaynaysay meesha la yidhaahdo Kenya. Iminkana wuxuu inagu soo kordhiyey ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.